Ururay noqonayaanoo wallaahi idinkaa noqonaya, baagamuudo noqonaya, annaga urur noqon mayna. Faqas baynu iska celima, Muuse Biixi baa inaga adkaanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, Ilaahay mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahayga caawa isku keenkeena mahad leh. Ilaahayga raxmaadkeensamee mahad leh. Ilaahayga calankeena inoo keenay mahad leh subxaana wa tacaala. Walaalayaal, caawa waxa weeye oona meel kastay joogaan dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Walaalayaal, dalkan, dadkan ummadda reer Somaliland ilaa iyo Sheekh Bashiir halgankiisii waynu halgamayna. Walaalayaal, walaalayaal, dhallinyaraa tihiin, mustaqbal baa u baahan tihiin, taariikhdiina barataan baa weeye. Taariikhdiina waxay ahayd Somaliland waddamadii Afrikaanka u horreeyey 60kii ee calanka la siiyey ee guumaysi ka baxeen. Waddanka Nigeria ayaynu bil wada qaadanay walaalayaal. 4 maalmood ka bacdi ayaynu calankeenii la orodnay, ayaynu inagoo wax Soomaali doondoonayna ayaynu Soomaaliya ku biirnay. Waxaynu kugu biirnaynaa bilaa shuruud baynu ugu biirnay, bilaa shuruud. Waxa weeye haddaad dukaan la wada dhiganaya xitaa shuruud la kala qortaa. Somaliland ilaa iyo Sheekh Bashiir ilaa maanta dadkeeda wuu halgamayo, marna waxuu halgamaya iskuol, waa bilaa cusbitaal, waa bilaa biyo. Sababtu wax kale maaha walaalayaal, waa hoggaan xumo, waa hoggaan xumo. Shacbiga reer Soomaaliya halkaa waxa dhigay ilaa maanta ay ugu liidataan shantii Soomaaliyeed iyo Afrikaba waa hoggaan xuma weeye walaalayaal. Maanta waa ogtihiin walaalayaal inta loo galay ee inagaga dhimatay Somaliland. Innagoo dalkeennii haysana ayaynu ku guuldarraysannay inaynu adduunka ka iibino oo maanta ha nicina walaalayaal, dalkiina ha nicina, dalkiina ha nicina. Muuse iyo kooxdiisa waynu ka horaysanna walaalayaal, waynu ka ceshanayna walaalayaal, waan ka difaacayna walaalayaal. Ma ku baryayna, maynu barina walaalayaal. Maanta waa ogtay dadkeenni mujaahidiinteed, Maxamed Cali carruurtiisa way gaajoonaysaa, xaaskiisa wuu gaajoonaya, Haragwaafi ma haysan dadkiisii. Idris Cismaan waa kanoo halkan buu joogaa. Bal waxay ku darsadeen labada nin ee korneeleed eh, waanu bedelaynaayo, waxay ururay noqonayaanoo wallaahi idinkaa noqonaya baagamuudo noqonaya, annagoo urur noqon mayna, bilaa camal idinkaa noqonaya. War waynu iska celina walaalayaal, faqas baynu iska celima. Muuse Biixi baa inaga adkaanaya. War faqas oo iskamaynu adkaan, ina Biix buu inaga adkaanaya. Diyaar garooba hadduu doorasho dhigi waayo, doorashood ha dhigi waayo, in uu dareeri waayo, diiwaangelinta keeni waayo, uu ka saari waayo baaris wuxuu sameeyo heedhe, waynu suhrannahaye. Diyaar garoob walaalayaal. Diyaar shaqa u baahantiin, biyo ma haysata, biyo ma haysataan. 70 milyan oo doolar baa laynagu siiyo biyo Hargeysa ku sameeya. 70kii milyan xagee qabteen? Waa la cunay, soo maaha? Wax damboo la cunayaa ma jiro. Umaynu Soomaalida umaynu dagaalamin in yaroo taajiriinaya intayna kaloo baksida maynu dagaalanay. Taas maynu ka aqbalinaa? Askarteena inuu gaajootay maan ka aqbalinaa? Booliiskeena inuu gaajooday maan ka aqbalinaa? Korneelkeena inuu mushaharka iska bixin kari waayo maanu qabalinaa? Inuu kirada iska bixin kari waayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.